Shacabka caasimadda oo maanta isugu soo baxay soo baxan lagu taageerayo ciidamadeenna sharafta leh ee aynu dhiiggooda iyo dhididkooda ku hurudno, ee aynu ammaanka iyo soo baxa ku haysanno, ee aynu kalsoonida isugu soo baxayno, xafladda lagu taageerayo soo baxa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Bahda saxaafadda waa uga mahad celinayaa soo baxa weyn ee inay baahiyaan shucuurta dadweynaha caasimadda inay baahiyaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Inta aynu saarayno Daacish, inta aynu ka ugu dambeeya soo qabanayno, tuutaha waynu gasharaanaynaa, ciidanka waynu booqanaynaa, taakulaynta waynu wadaynaa, abaabulka waynu wadaynaa, ciidamada waa garab taagnaanaynaa, dhaawaca waa booqanaynaa, waa dhayaynaa, waa ka warhaynaynaa. Hawl kama daale, waa hogadii dadweynaha reer Puntland debad iyo gudaba. Waxaan leeyahay, inta halganka ay ciidamadu wadaane xabadda ridayaan, intay dhashiikaha garabka isaga iyo rasaastiisa ku sidaan, innaguna taakulaynta waa wadaynaa, waa garab taagnaanaynaa cadowga inta laga cidhibtirayo. Waa hawl kama daale, weli waa hogadii. Abaabulkeenna iyo qiiradeennu ilaa iyo askartu soo hoyato oo xeryahooda ku soo noqdaan oo buuraheenna ammaan ka dhigaan. Halganku waa halkiisii, maalin ka hadhsan mayno oo habeen ka hadhsan mayno, oo taakulada sideedii baynu u wadaynaa. Geelaynu geynaynaa, habluhu jabdhankii bay geynayaan iyo muqumaddii. Askarigeennu waa inuu jeebka kala soo baxaa jabdhanka iyo muqumadda marka uu xabadda ridayo. Taasaa ballan inoo ah, taasaa ballan inoo ah dhammaanteen. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor.
Haddaynu nahay dadka reer Puntland iyo dawladdooda, guushii weynayd ee laga gaadhay dagaalkii xagjirka Daacish iyo duulaankeedii argaxisadii caalamiga ahayd, marka hore waxaan u xamdiyaynaa oo u mahadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidamadeenna geesiyaasha ah oo iyaga iyo madaxdoodii, taliyaashii ciidamadoo dhani, ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maanta ay buuraha Calmiskaa joogaan. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanta Ilaahay ha u bogadhayo, inta dagaalamaysana Ilaahay ha gargaaro. Dadka reer Puntland, dhiigga ciidamadeennu iyo dhiigga shuhadadu Puntland barakay ka helaysaa, way ku barwaaqoobaysaa. Iyaga iyo awlaaddoodiina khayr iyo barakaan u rajaynaynaa. Dadka reer Puntlandna, haddaannu nahay dawladda Puntland, waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga, taakulaynta, gudo iyo dibad meelay joogaan. Waxaa inaga go'an midnimada aynu maanta dagaalka ku gallay ee ku guulaysannay ee weli dagaalkii ku socdo in la wado. Guusha Ilaahay baa ina siiyey, dawladdeennuna si fiican bay u qorshaysay, ciidamadeennuna geesinimo iyo waxay la yimaadeen inay cadowga abbaaraan. Dadka reer Puntlandna waxba lama hadhin. Dagaalkii weli dhexduu marayaa. Cadowgii waynu burburinnay, waynu baabbi'innay, laakiin wuxuu marayaa in la gebagabeeyey. Inta qof kaga hadhay buuraheenna dagaalku wuu soconayaa. Dadka reer Puntland waxaan leenahay, dagaalkii weli waa socdaa, taakulayntii iyo midnimadii iyo garab istaaggii iyo gurmadkii weli waa halkiisii, weli waa halkiisii. Gudo iyo dibad waxaan leenahay, intii aad qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro, Ilaahay guryahaad ka soo saarteen ha barakeeyo. Laakiin weli dagaalkii waa socdaa. Inta ciidamadeennu buuraha ka soo degayaan oo la nadiifinayo oo wiilasha ka soo duulay Argentiin iyo Baraasiil iyo Bariga Dhexe oo dhan iyo Afrika inteedii badnayd oo aad arkayseen wixii baasaboor maalintii ugu dambaysay waddannaday ka kala yimaadeen oo aan wiil Soomaaliyeed weli la qaban. Waxaan leenahay, weli gurmadkaas iyo taakulayntaa ha la wado, midnimadaa ha la wado. Annaga dawladda Puntland waxaa naga go'an danaha Puntland inaan ka shaqayno, inaannu Puntland horumarinno, inaannu Puntland cadowga Shabaabka iyo Daacish ka tirtirro, in dadka reer Puntland ammaan iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo horumar gaadhaan. Soomaalida inta kale waa la jecel lahay, laakiin Soomaali xilli aannu weli mashquul danahayaga ku nahay weeye. Waxaannu ka shaqayn doonnaa danahayaga, waxaan ka shaqayn doonnaa Puntland first. Markaannu Puntland meel saarro baannu Soomaali wax tari karraa. Dawladdii Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldarraysatay in labadii kontaroole Afgooye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed Ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karro. Annaga waxaannu ka shaqaynaynaa oo lanu ku ogyahay danaha Puntland, waxaa lanu ku ogyahay danaha Puntland. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliyeed, ku mashquul cadowga ee dadkiiyo dadka aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan caasimadda qabsanaya dalka intiisa kale. Soomaalida inta kale waxaannu leenahay wixii ay dowlad goboleedadaana cid walibana deegaankeeda waxay qaban kartaa ha la qabto. Soomaaliya inta meel ka mid ah xagjir joogo, qof kastoo Soomaaliyeed waa dhibanaanaya. Cadow ka weyn oo Soomaali haleelay ma jiro. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo guulaysta, guulaysta, midnimadaana ha la wado. Tartankiina waa socdaaye, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo raggiisii dee gurmadkii u ballaannaa hadda waa diyaar. 100 geela iyo 1000 adhiyaa diyaara. Gobolladii kale iyo degmooyinkana weli waa laga sugayaa. Waddannada qurbajoogtaana runtii xogtaa ay nala wadaageen guddiga taakulayntu wax lagu farxay ahayd. Wixii aad qabateen wax weyn bay ahayd, laakiin qabya waa halkeedii. Waxaa laydinka sugayaa wixii iyo wax ka weyn. Midnimaan reer Puntland u rajaynaynaa. Ammaankeenna aan wada ilaashanno, dowladdeennana garab gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dha'dii gabayga, dhaqaalaha murtida, hadalka dhuuxiisa, dhafandhaaf sarbeebta iyo naxwaha dhiirigelintooda, in dhowaydba waa tii aanan dhugan dhihitinkoodiiye, aan dhaqaajo maantoo kale uu ii dhadhamayaaye. Dhulbadhaha cadceedda, dhulbadhaha cadceedda, naflaha dhididku duulaayo, dhuumaha hereeri ku yil dhugan ma waayeene, dhumuc damalle iyo dhoon higlaa kama dhaqaaqeene. Waxa aan la dhalandhoolayaa waxaydan dhaadayne. Waxaan ahay askari dhiirran oon cadowgu dhaafayne. Waxaan ahay dhulkiisiyo nin jecel dhaqanka moogowe. Dhiirigelinta Xasan Dhiiqo waa dhabihiyo ceeryaane. Dhiiro fara badan iyo farxad fara badan oo i haysa darteed suugaanta aad uma dhammaystiri karo. Waxaan horay heesaha caadigaa aannu baraha bulshada idinku soo bandhignay. Waxay ciidamada Puntland jihaad culus ugu jiraan cadaawaha Daacish ee dhex galay buuraha Calbari inay soo cidhib tiraan. Markaase cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnay sidii caadadu ahayd, intay calfihii qubeen ka carareen maydadka. Maxaa Carab soo lugo'ay? Maxaa Carab soo lugo'ay? Maxaa Carab soo lugo'ay? Cajaba waaye, cajaba waayaaba daya. Maxaa Afrikaan la cunay?
Puntland baa nala dhahaa dowlad madax bannaan, cadowgunama beegsado, waa bahdili naqaan. Bilicda naga muuqatiyo baawirkiyo shaniga waxaa nagu baaqay waa ciidamada Puntland. Rag baa u shahiiday sharafteenna inay dhacshaan, rag baa u dhimanaya caalankeenna dheemanka, rag baa u dhaarto marnaba han qoryaha dhigayn, rag baa dhamaciyo rasaas beerka holac u dhigay, rag baa dhaxamaha u jiifanka dheelmanayn, rag baa dhoofkii u nacay oo dhulkooda jecel ee geeri loo dhalaya guul bay la soo hoydeen. Mar walba waa gacan sarraysan, ha gaabinina. Cadowgii gabbanaayay ragga gooyay baa tihiin, hogeesiyaan gaacanayn bogodka ugu galay, hogeesiyaan.